Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo madaxda maamulka Galmudug oo qaaday tillaabo lama filaan ah. Maxay isku mari la'yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo eedeyn culus haatan u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo kulamo ka wada magaalada Tunis, maxay kala hadlayaan madaxda halkaasi ku sugan? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helno saaxiibo adinka oo kale ah. Wixii aragtidiinana commentiga nuugu reeba, channelkana subscribe inoo sara si mar walba aad u heshaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beelada, kaasi oo haatana ka socda duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Barkada Inajiirow oo 13 kilomitir koonfur bari ka xiga deegaanka Laba Galle ee ku yaala bariga koonfureed ee magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalka u dhexeeya ayaa lasoo sheegayaa inay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado, waxaana xiisadan ay ka dhalatay deegaanka Barkado la sheegay in ay isku hayaan labada maleeshiyo beeleeda, kuwaasi oo la doonaya halkaasi in laga qodo. Dagaalka oo haatan socda ayaa waxa ay dadka deegaanka sheegayaan in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, islamarkaana labada dhinac ay gurmadyo kala duwan helayaan. Dagaal beeleedyada khasaaraha geystay ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxda maamulka Galmudug ayaana arrintan ka aamusan ilaa iyo haatan aan wax ka qaban. Deegaanka haatan dagaalka u dhexeeya labada beelood uu ka socda ayaana wax ka badan 2 sano ay isku hayaan maleeshiya beeleedka maanta dagaalamaya, waxaana jirin tillaabo ay qaadeen madaxda maamulka Galmudug, taasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka mahadhada reebtay ee beelaha ay isku geystaan degan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana inta badan deegaanada maamulka Galmudug ka aloosan colaad beeleedyada u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan deegaanada maamulka Galmudug weli kama hadlin arrimahan isbiirsaday ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli Qoorqoor labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo mashaariicyo kala duwan uu ka dhagax dhigaya, islamarkaana kulamo laga hadlayo horumarinta magaaladaasi uu ka qayb galay. Madaxweyne Qoorqoor ayaana haatan la sheegayaa in kala celinta beelaha deegaanada maamulka Galmudug uu kaga mashquulay arrimaha siyaasadda iyo sidii kursigiisa uu ku difaacan lahaa. Sidoo kale waxaa xiisadaha dhanka siyaasadda ee Qoorqoor uu wajahayo kaga daran dagaal beeleedyada iyo in beelaha deegaanada maamulka Galmudug ay ku kacaan. Sidaan oo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa beele kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxa ay ku dagaalameen deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Madaxda maamulka Galmudugna ilaa iyo haatan ma qaadeen wax tilaabo muuqata oo arrintaasi lagaga hortagayo, mana jirto ilaa iyo haatanna tilaabo rasmi ah oo madaxda maamulka Galmudug ay mar walba wax kaga qabtaan eedaha xoogan ee loo jeedinayo dhanka dagaalbeeleedyada halkaasi ka socda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo dhinac dagaal kaga haya maamulka Galmudug ayaana haatan jirin dhan u fiyow, maadaama dhanka siyaasadda Qoorqoor weerar looga yahay, sidoo kalena colaad beeleedyadu ay ku furan yihiin. Waxaana haatan u muuqataa 4ta sano ee Madaxweyne Qoorqoor maamulka Galmudug oo hogaaminaya in ay noqon doonto mid fashil kusoo dhammaatay iyo waxqabad la-aan. Ilaa iyo haatana ma jirto intii Qoorqoor xilka uu hayay wax tilaabo la mahdiyey ah oo Qoorqoor horey uu u qaaday, oo aanu ka ahayn in xilligan oo colaad beeleedyo ay ka aloosan yihiin deegaanada maamulka Galmudug Qoorqoor uu ku mashquulsan yahay sidii muddo kororsi uu u samaysan lahaa. Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaana maantay kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay inay kaga arrinsanayeen sidii Qoorqoor muddo xileedka lagu kordhin lahaa, waxaana la sheegay in xildhibaanada qaar kulankaasi ay isku fahmi waayeen, islamarkaana ay ku kala kaceen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana haatan wajahaya ceebtii ugu weyneed oo kaga imaanaysa dhan walba, maadaama uu u muuqdo haatan inuu yahay mid kursigiisa keliya ilaashanaya, islamarkaana ku fashilmay dib u heshiisiinta beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa lagu eedeynayaa in ay ka gaabisay dib u heshiisiintii loogu talagalay in ay ka shaqeyso, waxaana jirin wax dib Heshiisiina oo ay ku guuleysatay wasaaradda arrimaha gudaha Qoorqoor in ay samayso. Tillaabada ayaana ah in ilaa iyo haatan wasaaraddu aysan u qaadin dhanka beelaha dagaalamaya, islamarkaana ma jirto wax haatana maamulka Galmudug wax kaga qabanayo dhibaatooyinka mar walba ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug ee u badan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Markaana maamulka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo in haatan fashil ay ku dhow yihiin wadahadallo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu ku gacan sayray qodobo dhowr ah oo kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay madaxda maamulka Puntland in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayaan in ay faragelin toosa ku hayso arrimaha siyaasadda deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka careysan siyaasad ahaan arrimo uu kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashadiisa kadib iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa haatan sheegay inuusan ku qancin wadahadalada haatan labada dhinac dhex maraya iyo tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana go-aansaday haatan inuu isaga tago kulanka u dhexeeya labada dhinac, waxaana ay tan noqotay ceeb weyn oo soo wajahday Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama horey uu ugu fashilmay soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanna ayaa ah fadeexad kale. Deni ayaana la sheegayaa haatan in uu kulankani ka kaco inay sabab u tahay in uu dabada ka riixayo, islamarkaana uu lacaga ku bixinayo arrimahan isfahanwaaga labada dhinac u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu lacag ku siiyey sidii uu kaga biyadiidi lahaa wadahadalada uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya oo qudhiisa ka caraysana gaf la sheegay dhanka siyaasadda inuu kaga geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalabaad badan oo kaga yimid magaalada Addis Ababa ay hoos u dhigtay Villa Soomaaliya, haatana waxay u muuqataa inay mar kale soo laba kaclaysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Farmaajo uu xiriirka u jaray Jenaraal Gabro oo aada looga yaqaana gudaha Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana Farmaajo wax walba oo faragelin siyaasadeeda arrimaha dibadda uu Soomaaliya ka jaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu soo laabatay utuntii siyaasadeed ee Etoobiya ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana haatan ay doonayso in Etoobiya ay kala geyso madaxda Soomaalida. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Tunis ayaa waxa ay halkaasi kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo ay kala hadleen qodobo dhowra. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Tunis ee caasimada wadanka Tunuusiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga Tunuusiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda wadankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana durbaba bilaabay kulamada uu la yeelanayo madaxda doonaya in shirkan ay ka qayb galaan, islamarkaana uu kala hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira dalalkooda iyo Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaana waxa ay ka qayb galayaan shir caalami ah oo halkaasi ka dhacaya, islamarkaana waxaa haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kulamo la yeelanaya mas-uuliyiinta shirkan kasoo qaybgalaya. Shirkan ayaana maanta ka furmaya magaalada Tunis. Shirku waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah ee soo socota, waxaana looga hadli doonaa qodobo ku saabsan horumarka Afrika iyo arrimo kale oo muhiima. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmi doonaa madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.